Waxaanuu wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo markii tallaabadii qaldanayd ee xalay toole uu kula soo xadgudbay qarannimada Somaliland, taasi oo markaa magaalada Laascaanood uu ku dhawaaqay in ay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, ay tallaabo laga qaadi waayey, ayaa hadda waxa uu qaadayaa markaa tallaabo kale oo markaasi hadda uu karkarinayo, taasi oo waxaa loo yaqaano Maakhir State uu ku dhawaaqayo. Canaasiirta Maakhir State sheegata ayaa la sheegay hadda inuu kulamo kula yeeshay Laascaanood, halkaasi oo uu doonayo in markaa gobolka Sanaagna uu yidhaahdo markaa waxa weeye wuxuu ku yeedhay Maakhir State. Arrinta Ceeri Gaabana markaasi ee ah in laga dhigo qayb Somaliland iyo qayb markaasi wixii loo yaqaanay SSC da, oo hadda la sheegay in Maakhir laga dhigi doono oo qorshahaasi la karkarinayo. Sidoo kale cadowga Somaliland oo la sheegay inay ku karkarinayaan Jigjiga in Awdal State waxa la yidhahdo halkaasi dabada lagaga riixayo, oo markaasi nimankii ogaadeen oo odayaasha ahaa ee markaa nabadda Somaliland inay ka shaqeeyaan markii hore Jamhuuriyadda Somaliland odayaasha madax dhaqameedkeedu u igmadeen, iyo sidoo kale dee la sheegay xukuumadda inay la socotay ninkii Garaad Kulmiye la odhan jiray ee markaa nabadda Somaliland baa kala shaqeynaya odhan jiray, ayaa hadda la sheegay in Absamihii iyo kuumadahoogii hadda ay karkarinayaan in markay ku guuleysteen in waxa loo yaqaano Khaatumada, haddana waxaa la sheegay in kooxo kale Awdal uu ka karkarinayaan oo Jigjiga qorshahaasi ay ka wadaan. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, waxaa maanta cajiib noqotay oo indhaha ay ka yaabeen dhammaan shucuubta Geeska Afrika oo dhan cududa beelaha Baho oo markaasi kumanaan ciidan iyo tiknikadii ugu badnayd hadda la qarameeyey, taasi oo Jamhuuriyadda Somaliland hadda la sheegay in cudud ciidan oo xooggan ay ku soo kordhiyeen. Waxaana la sheegay tiknikadii ugu badnayd iyo ciidankimadii ugu badnaa ee abid la qarameeyey markaasi in beelaha Baho ay halkaasi kusoo bandhigeen. Sidoo kale ciidamo cusub oo hadda tababar ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay hadda in loo dhaqaajiyey jiidaha hore. Haddaba maxaa ay xukuumaddu karkarinaysaa ayaa iyadana la isweydiinaya. Iyo dhinaca kale waxaa hadda iyaduna socota in la sheegay maanta in ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya Laascaanood jooga uu Somaliland markaa hadda howlihii maxaabiista sii dayntoodii ayuu hadda markaasi kala shaqaynayaabaa layidhi. Xogii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacay ee sii deynta iyo maxaabiista la isdhaafsanayo ayaa iyadana aynu dul istaagi doonaa. Laakiinse su-aashu waxay tahay xadgudubka qarannimo ee markaa uu ku sameynayo Somaliland ee hadda goboladii Somaliland uu ka dhiganayo maamul goboleedyo ka tirsan dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, ee Khaatumada iyo Maakhirta uu hadda wado, miyaa markaasi maxaabiista lagu toorjargaraynayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxaabiist u dhiganta kuwaasi iyaguba way hayaane? Su-aashaasi ayay dadka reer Somaliland laftirkoogu hadda isweydiinayaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagan ku bilowna barnaamijke. Sidaynu ognahay, ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka waday maalmihii ugu dambeeyey xadgudub xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda uu markaasi usoo bareeray, taasi oo hadda weliba howlgalladu halkaasi ka wado. Xalay toole saqdii dhexe uu kaga dhawaaqay in maamulka Laascaanood uu markaa u aqoonsadeen maamul goboleedka markaas kusoo biiraya dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, taasi oo markaa ah sharci jabin weyn oo markaa Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaheedii iyo dhulkeedii uu markaasi hadda kusoo xadgudbay. Xadgudubkan haddaba uu ku sameeyey bareerka ah ayaa ah ku dhawaaqid dagaal markaasi ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland, waa declaration of war weeyaan. Mar haddii xuduudihii iyo markaasi sharcigii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii Jamhuuriyadda Somaliland weerar bareer ah uu kusoo qaaday, haddaba intaa kuma istaagin. Haddana waxa wararka soo dhacaya ay sheegayaan inuu karkarinayo tallaabo kale oo hadda uu qaaday, taasi oo ah in waxa loo yaqaano Maakhir uu markaasi halkaasi ku karkarinayo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay ayaa waxa ay xaqiijinayaan inuu markaasi canaasiir kooxaha maakhiraysan uu maanta halkaasi kula kulmay oo ay markaa dabada ka riixayaan in uu tallaabada xigta ee uu hadda uu qaadayo uu markaasi ka dhigo.
In markaa uu ku dhawaaqo waxa ay u yaqaanaan Maakhirta, taasi oo ah in gobolka Sanaag markaa iyadana maamul goboleed ay u aqoonsadaan, gaar ahaan markaa inta beelaha Warsangeli ay ka degaan. Waxaana ay taani tahay 2 maalmood ka horna waa nin ka dhawaajiyey inuu ninkaasi si qarsoodiye u wado howlahaasi ah in markaa Sanaag uu maamul goboleed halkaa kaga dhawaaqayo, Ceergaabana uu doonaya laba inuu qaybiyo, qayb markaa Somaliland iyo qayb markaa kooxahaasi maakhiraysana. Marka kooxihii iyaga markaasi khaatumaysnaa ee howlahaasi iyagu doonayay inay Ceergaabo ku qabsadaan way ka fashilantay, laakiin waxaa lagu qanciyey inay markaa Laascaanood iyo intaasi iyagu SSC-dooda loo markaasi dee macmalayo oo loogu dhawaaqay iyaga. Intii markaa xalay loogu dhawaaqay ayaa magaca guudna way iska sidanayaan SSC-da, laakiinse dee Laascaanood bay ka talinayaan. Sidaasuu jujuub doonaya markaa maamul goboleed inuuga sameeyo. Kooxaha kale iyaguna markaa maakhiraysan ayaa iyagana hadda waxaa jujuub loo marsiinayaa in inta ay ka degaan Sanaag iyo markaasi magaalada Ceerigaabo kala bara baa layidhi, ayuu hadda dabada ka riixayaa inuu iyagana maamul goboleed ugu dhawaaqo. Hawshaasi imika ayay socota. Anu 2 maalmood ka hor baan idiin sheegay inuu hawshaa wado. Maantana waxaa xaqiijiyey Keereel moogta dee basaaska waa kolley la shaqayn jiray huwanta ee Bakayle la yidhahdo ayaa soo dhigay page-kiisa. 2 maalmood ka horba waan iisii sheegay hawshaasi inay socoto oo ninka markaasi Xamse Marxuum uu ku howleeyahay inuu yidhaahdo markaas Sanaagna waxaan ka samanayaa maamul goboleed, oo Ceergaaba uu doonayo laba inuu u qaybiyo, oo weliba adaygiisa uu doonayo in uu ka dego oo markaasi halkaa laftarkeeda uu markaasi iyada uu ka dego sida uu Laascaanood bareerka uga degay. Haddaba waxa weeye su-aasha isweydiinta leh, Somaliland markaa maxaa uga qorshaysan? Weliba intaa kuma istaagin, canaasiirtii kale iyagana markaa beelaha Ogaadeen iyo kuwii moogtay Absame iyo Kuumadii iyo kuwiina Garaad Kulmiyihii xitaa Somaliland nabadda u diratay, Jigjiga waxay ka karkarinayaan baa layidhi in ay xitaa wixii Awdal State loola jiray halka iyaguna ay ka abuuraan. Haddaba waxaa dee looga baahan yahay xukuumaddu, waxaa iska cad in moogtahay qaar ay diratay oo hore markaasi dee ay nabad ugu wakiilatay ay dhabarka ka toogteen imanka, oo ah ka moogtahay dee maxay Kulmiyahaasi la yidhaahdo kale ayaa ka mida moogtahay ragga khiyaanada tooska ee bareerkaa sameeyey. Haddaba waxaa isweydiin leh, waxaa la yidhahdaa berigii hore moogtahay Ingiriisku meesha uu doonayo inuu awr mariyo irbad buu ku eegaa, irbad. Haddaba irbaddu ku eegay ayaa ah waxay tahay marka Xamse Marxuum baa layidhi markii arrinta Laascaanood ay ka aamustay Somaliland, waxba dee tallaabo laga qaadi waayey, kooxihii kalena hadda way soo wada teeb garaacanayaan, annagana noogu dhufabi leeyihi shaambadda. Dee haddii aamusnaantaasi markaasi yacni tallaabo military wax ka yar oo nimanka lagu joojin karaa ma jira baa layidhi. Inkastoo xukuumadda leedahay diblomaasiyad baa lagu xalinayaa, dee arrintu waxa weeye alamtarena soo dhaaf diblomaasiyaddii. Markaasi dee waxaa laysla marayaaba hadda in haddana la yidhahdo Khaatum maxay Maakhir ku dhufo, maxay kale ku dhufo, maamul goboleedyo wadaadu raac baa layidhi, waa la wadayaa uun. Marka tallaabada xukuumaddu waxaa looga baahan yahay baa layidhi inaanay tallaabo diblomaasiyadeed keliya taan arrinta ku koobine, tallaabo military kama fursanaysa baa layidhi. Haddaba dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa hadda socda, inkastoo qarabayntii ugu badnaydna maanta la sameeyey oo ciidankii ugu badnaa iyo teknikadii ugu badnayd markaasi beelaha Baho ay markaasi qarameeyeen, ciidamo cusubna markaasi hadda lasoo bandhigay. Laakiin weli waxa weeyaan faa noola faray kama qodna. Ninkii wakaa markaasi halkaa dee ka wada hawshiisii maalmo badan ayaanu sii joogaya bay wararku sheegayaan, ilaa 7 maalmood. Bal wixii ka soo kordha waa inoo barnaamijyada dambe ee nabadgelyo.